Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay wakhtiyada saddexdaa salaada markaa la karho. Karaahadaasina waa karaahatu taxriimin, waana wajhun cinda shaaficiya rajaxahu nawowiy raximah llah. Waa weji madhabka ku jira inay karaahadu karaahatu taxriim tahay, karaahatu tanziih aanay ahayn. Oo Nawawi uu rajaxay, wuxuu yihi: alwajhu athani wa huwa alasaxu karaahatu taxriimin lihubuuti alaxaadiidi fi nnahyi wa aslu nahyi ataxriim. Saasuu ku yihi kitaabka Majmuuca. Wakhtiyada haddii markaa laysu celiyana saddex buu ka dhigay musanifku, haddii la faahfaahiyana oo la kala qaadana waa sida saxdaa ee shan bay noqonayaan. Wuxuu markaa sheegay wakhtiyadaa salaada laysu diiday in la ogol yahay salaadaha sababta leh. Waxaanu yihi sababtu waa sababta salaada ka horeysa, sida salaatu ljanaasa iyo sujuuddii tilaawadii iyo tii shukriga iyo sababta muqaarinkee la socota, sida salaatu lkusuuf walistisqaa. Sababtooda way la socotaa, midna waa qoraxmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka, midna waa abaarta markaa roobdoonta la sameynaya abaartu taagantayba. Ta mutaqadimka, waxaan u jeedaa mutaakhirka, lama ogola, waktiyadaa lama tukan karo rakcatay ilixraam. Laba ragcadood sababtoodu way ka dambeysaayo, waa ixraamka wey. Sababta dambena in la gaari dooniyo in kale Ilaahay ba og, laakiin sababta horeysa waabay dhacday, ta kalena waabay taagan tahayba. Wuu tusaaleeyey salaadaha markaa wakhtiyadaa salaada laysu diiday la tukan karo inay sabab leeyihiin awgeeda. Wuxuu ihi kafaa'itatin, waa sida salaadii qofka ka tagtay wakhtigeedu uu baxay isagoon tukan. Faralla waa noqon kartaa, sunnana waa noqon kartaa. Nabigu wuxu uhi: man nasiya salaatan aw naama canha fakafaaratu an yusaliya ida dakaraha. Qofka salaad ilaaba, faral iyo sunnatay doonaysaba ha noqoto, ama hurdo ay ku dhaafto, waa inuu tukado idaa dakaraha, yacanaa marka uu xusuusto. Hadduu hurdayna waa markuu soo tooso weye. Sunnahana waxaa sii xoojinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii ragcadood ee sunnaha duhur ahaa ee wafdi u yimi ay ka mashquuliyeen inuu tukaday casar dabadii. Wa kusuufin weeye salaada sababtali waa sida salaatu lkusuuf, sababteeduna waa sababtaa la socota. Wa taxiyatin weeye, lisababin kafaa'itatin wa kusuufin wa taxiyatin, waa sida salaaddii taxiyat lmasjidka, iyadoona sabab bay leedahay ka horeyso ah dukhuulu lmasjid, masaajidka gelitaankiisa. Wakti kastoo masaajidka uu galo markaa taxiyatulmasjidka waa inuu tukado. Rasuulku wuxu uhi: ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Kii masaajidka markuu gala yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukanayo. Marka axaadiida saddexdan ama shantan waqti salaada diiday, axaadiidaasi xagga waktiga waa khaas, xagga salaadana waa caam. Xadiidka amraya taxiyat lmasjidna xagga salaaduu khaas ka yihi, wuxuu ka hadlayaa un salaada la tukanaya marka masaajidka la galo. Xagga waktigana caam buu ka yihi oo waktiyadoo dhan baa soo gelaya. Marka kulu minhumaa acamu min alaakhari min wajhin wa akhasu minhu min wajhin. Marka layskuma khasisi kare ee tarjiixunbaa xaggiisa loo kici. Waxyaabaha daliilada lagu kala rajaxaana waxaa ka mid ah haddii laba daliil oo caami ay iska hor yimaadaan sida inoola muuqato, daliilka caamkaa ee takhsiis uu hore u galay waxaa ka xoog badan daliilka caamka ee takhsiis aanu hore u gelin. Oo alcaamu almaxfuudu arjaxu min alcaami almakhsuus.
Marka xadiidkan taxiyat lmasjid amraya xagga cumuumka waktiga takhsiis ma gelin, laakiin xadiidka waktiyada salaada ama axaadiida waktiyada salaadii takhsiis baa galo, salaadaha laga soo reebay sidaynu tusaalayaasha ku aragnay. Waxaase shardiya taxiyatulmasjidka inaanu masaajidka u gelin biqasdi taxiya, ujeedo kalu masaajidka u galayo ma jirto, inuu taxiyatulmasjid tukaduunbuu u galayba, waktiguna waktigii salaada laysu diiday, taa iyada lama ogola. Wuxuu yihi wasajdati shukrin, sajadu tilaawana waa la mid. Sujuudu shukriga waa marka qofka nicma ay usoo cusboonaatay, nicmo cusubi ay u xaasisho, sujuudda uu la yimaado isagoo ilahay umahadnaqaya. Marka iyadana waktiyadoo dhan waa la iman karaa, waayo dee nicmadu markay soo cusboonaataba sujuudda waa la rabaa, waa sunne. Marka hadduu dib dhigo u yidhaahdo wakti kalean la sugaya, dee way dhaafaysaa. Waxaa kaloo u daliila Kacab ibnu Malik radia allahu canhu markii ilaahay uu ka toobad aqbalay ee arrinta noocaasiya loogu bushaareeyey salaadii subax kadib intaanay qoraxdu soo bixin, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, wuu sujuudo, sujuudu shukrin buu la yimi. Sujuudu tilaawada iyada daliil gaari kuma soo aroorin oo soo reebayo la waktiyada waa lala iman karaa, laakiin sujuudu shukrigaa looga qiyaas qaadanaya. Wa ilaa fii xarami Makata cala saxiix, xaramka Maka inuu ku tukanayo mooyaane sida saxiixa ah, oo weji markaa laga saxiixsan yahay baa ayaa odhanaya xaramka Maka la soo reebi maayo isaga. Waaye bal Maka oo dhan ayay axaadiisi ku soo aroortay. Waxaa kama xadiidu Abi Dar, Daara Qutni baa wariyey: laa yusaliyana axadu bacda asubx xataa tatluca ashamsu walaa bacda alcasri xataa taqruba ashamsu ila bimakkata ila bimaka. Qofna salaada subax dabeed yaanu tukan ilaa ay qoraxdu ka soo baxayso, casar dabeedina yaanu tukan ilaa ay ka dhacayso, inuu Maka ku tukanayo mooyaane. Laakiin waa daciif, Cabdillaahi ibnu Mu'amal ayaa sanadkiisa ku jiro daciif, waqad unkira caleyhi hada alxadiid, xadiidkanna waa ku khaldamay baaba la yidhi, sida Ibnu Cadi uu ku sheegay fi lkamil wadahabiyu fi lmiisaan. Sheekhiisuna waa Xumayduna waa majhuul, wayarwiihi Mujaahidu can Abi Darin wa Mujaahidun lam yasmac min Abi Dar. Xadiidkaas waa daciif isagu. Lakiin xaramka Maka waxay u daliishadeen xadiidka Jubayr ibnu Mutcim, wuxuu uhi nebigu wuxuu ihi: ya bani Cabdi Manaafin laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti wasalla ayata saacatin sha'a min leylin aw nahaar. Tirmidi baa wariyey, waana saxiix, saxaxu Alalbaniyu wa shaykhuna Alwaadiciyu raxmat ullahi calayhim. Reer Bani Cabdi Manaafow, qof doonay gurigan waa Kacbada inuu ku dawaafo ama inuu ku tukado saacad kastoo uu doono habeena ama maalina ha u diidina. Marka xadiidkaas wuxuu daliilu yahay bay yidhaahdeen wakti walba in la dawaafi karo, wakti walbana xaramka in lagu tukan karo, xataa waktiyadii salaada laysu diiday. Sababta xaramka loo soo reebayna way muuqataa, haddee salaada halkaa lagu tukadaa salaadaha kale waa ka fadli badantay, 100,000 oo markaa darajay dheertay. Markaa qofkii halkaa tegisteedu ay u suurto gashay laga qadin maayo oo laga hor istaagi maayo inuu salaada badsado, saacad walba waa iska tukan karaa. Muqaabilu saxiix wuxuu leeyahay maya, xaramku dhulka kaluu la midi, oo xadiidkani rakcatay tawaafi buu ku saabsanyay bay dhahay, salaadoo dhan ka hadli maayo. Qariinada tusinaysaana waa in tawaafka lala xidhiidhiyey, laa tamnacu axada taafa bihada albeyti wasalla. Markaa salaada tawaafka lala xidhiidhiyey waa labadii ragcadood ee tawaafka. Dee labadaa ragcadoodna sabab mutaqadima bay leeyihiin oo tawaafka ah, marka waa min dawaati alasbaab iyagu. Waaya, faslun buu yidhi fii man tajibu calayhi salaa. Fasalka wuxuu ka warramayaa salaadda horta iyay ku waajibtaa, yaa qallaheeda laga rabaa, Ee aan qallaheeda laga rabin iyo masaa'il markaa la xidhiidha. Wuxu uhi inamaa tajibu salaatu, salaadu waxay ku waajibtaa un calaa kulli muslimin, muslimkii la arkaba, muslimkii baaliqin ahaa, mid qaangaada, caaqil, mid miir qaba ahaa, daahirin, hadduu ruux dumar iyo mid daahira ahaa oo xaydki iyo nifaaski iyo markaa ka maran, intaas ayay ku waajibtay. Qofka laga helo afartaa shardi salaadu inay ku waajibtay waa maxalu ijmaacin bayna ahli lcilm, culimadu waa isku waafaqsan yihin. Waayahay, oo gaalka salaadu kuma waajibaysa miyaa? Waxa la wujuub mutaalaba ku waajibi mayso, isagoo gaala dee tuka la odhan maayo, laakiin wujuub mukhaataba waa ku waajibaysaa. Shaaficiyadu saa waa qabaan, iyagoo ka farcinaya qaacidada ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica, gaalada inaan laga dalbin tawxiid qura uune furuucdan shareecada, sidaa waaqiimu salaata waaatu zakata walaa taqrabu zina laa taakulu riba adcaafan mudaacafa, hadalkaas iyaga inuu ku wajahay. Waajibaadkan waa laga rabaa bacda taxsiili asliha, ilaa asalkii oo iimaanka way xaasilin karaan. Marka macnuhu waa Ilaahay rumeeya, salaadana tukada, Ilaahay rumeeya, sakada bixiya. Walihaada gaaladu waa xagga ciqaabka waa kala daran yihin, waa kala ciqaab badan yihin, waxaanay ku kala ciqaab bateen sida kufrigoodu u kala daran yahay iyo dembiyada kale ee dee kufriga ay raaciyaan sida ay u kala badan yihiin una kala daran yihiin. Marka salaad la-aanta waa ku dembaabaya, dembi dheeraad ka ah dembigu gaalnimada ku dembaabay, ciqaab dheeraadana waa ku mutaysanaya, hadduu tukadana laga aqbali maayo, laakiin dee isagay ku xidhan tahay ha islaamo oo ha tukado. Qofku haddaanu qaangaadh ahaynna salaadu waajib kuma aha oo mukalafba ma aha. Rufica alqalamu can halaahatin can isabiyi xataa yaxtalim buuri nebigu, sida Abu Daawuud wariye. Hadduu waalan yahayna salaadu waajib kuma oo miyirkiisu uu maqan yahay. Wa can ilmajnuuni xataa yabra, wa fii riwaayatin xataa yafiiq. Qofka waalanna qalinkii takliifka waa laga dulqaado oo waxba laga qori maayo ilaa uu miyirsado. Daahirin waa inuu yahay, oo gabadhii haddii ay xayd leedahay ama nifaas ay leedahay salaadii inay ku waajibta daayo, xaaraan baabay ka tahayba. Walaa qada'a buu ihi qalle cala alkaafiri, gaalka dushiisa ma ahaan, yani idaa aslama, markuu soo islaamo, ila almurtadda, kii muslimka ahaan jiree diinta ka baxay mooyaane. Hadduu diinta dib ugu soo noqdo intuu riddada ku maqnaa wixii salaad dhaafay qallaheeda laga rabaa weeyaan macnuhu. Wala sabiyi, ay walaa qadaa cala asabiy, ilmihii yaraana qallo laguma leh. Markuu qaan gaadho la odhan maayo salaadihii yaraanta kugu dhaafay laga soo bilaabo markaad garaadsatay qalee la odhan maayo, waayo mukalafba ma ahayn, waajibba kuma ahayn. Wa yu'mar waa la amrayaa ay asabiyu, ilmihii yaraa, biha salaadii baa la amrayaa lisabcin, marka uu toddoba jirsado. Wayudrabu calayha, ee calaa tarkiha, ka tegisteedana waa lagu garaacaya, licashrin, marka uu 10 jirsado. Walaa dii xaydin, gabadh markaa xayd lana oo xayd awgii salaada uga tagtayna qalla dusheeda ma ahan. Aw junuunin, aw dii junuunin, mid waali u saaxiibana oo waashayna qalla dushiisa maaha markuu miyirsado. Aw iqmaa'in, mid miyir doorsoon u saaxiiba oo miyir doorsoomay oo koomo galayna marka uu soo koomada ka soo baxo isagana qallo lagama rabo, waajib kuma aha. Bikhilaafi sukr, waxaa khilaafsan arrimaha aynu sheegnay sirkhaamitaanka ayaa khilaafsan, oo hadduu markaa sirkhaamo intaa uu sirkhaansanaaye uu waallaa waxa uu cabay ama uu isticmaalay awgii salaadihii ku dhaafay qallahooda laga rabo weyaan macnuhu. Markaa gaalkii markuu soo islaamo salaadii gaalnimada ku dhaafay qallayntooda waajib kuma aha. Ilahay baa yihi qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahu ma qad salaf. Haddii la idhaahdo gaalka wixii waajibaadku dhaafay intii aad gaalka ahayd o dhan markaad islaamto waa qalaa lagaa rabaa, culays buu dareemaya, arrintaas islaamnimaday ka hor istaagi karta. Marka Ilahay raxmadiisa ayay ka mid tahay.
Gaalku waa laba nooc: kaafir asli oo midaan diintaba soo gelin, iyo kaafir murtada, waa mid muslim ahaan jiro diinta islaamka ka baxay. Markaa shaaficiyadu xagga axkaamta way kala duwaan. Waxay leeyihiin kaafirka murtadka wuxuu geysto dad iyo xoolaba u geysto waa laga rabaa, xuquuqdii bani aadamka waa laga rabaa. Kaafirka asligaa taa masaa-isha waa kaga duwan. Oo kaafirka asliga hadduu qof dilo oo dee uu yahay muxaaribna, waxba la yskuma lahaa, marka horeba waa la dagaalamayay. Lakiin kii muslimka ahaan jire diinta ka baxay waa ka duwan yahi. Waxay yidhaahdeen cibaadaadkiina waa sidaasoo kale, oo cibaadaadkii riddada iyo diinka baxa ku dhaafay hadduu diinta kusoo noqdo waa laga doonaya. Waa ka duwan yahay kanaan diinta sooba gelin, oo wuxuu kaga duwan yahay de isagu iltazama asalaata bilislaam, salaaddii waajibaadka in lagu leeyahay buu aqbalay, islaamistu hore uu islaamay buu ku aqbalay. Marka wuxuu aqbalay riddo iyo diintii baan ka baxay kaga dhici mayso. Sababtii ay kaga ansixi lahaydna isaga gacantiisa ku jirta, oo inuu dee diintii kusoo noqdo weeyi, taana waa laga doonaya. Laakiin madaahibta kale waxay u badan yihin inu kaafirka asliga uu la mid yahay xagga cibaadaadka, sida Malik iyo Abu Xaniifa iyo riwaaya can imaami Axmed, laa qadaa caleyhi ba liana aladila alati tusqid alqada can ilkaafir alasliy tashmalu lmurtada. Oo aayadan qul liladiina kafaruu in yantahu yukfar lahu ma qad salaf, gaalkii aan diinta sooba gelin iyo kii diinta intuu galay ka baxay ee haddana kusoo noqday intaba waa shamlisanaysa, waa koobsanaysa. Ilmihii yaraa markuu qaan gaadhana qalla laguma laha. Asabiya wasabiyatuna waa saasoo kale, mukalafba maha. Waay, 7 jir markay gaadhaan salaada in la amro ayaa waajiba. 10 jir markay gaadhaanna hadday amarkaa qaadan waayaan ay tukan waayaan waa la garaacaya, lakiin darbigaasi darbu ciqaab ma, waa darbu ta'diib, waa garaac edbin looga jeedo, maaha mid ciqaab looga jeedo. Walihaada waa inaanu barar iyo jebin iyo meel dilaacin jidhka u dilaacin inta midna waa inaanu yeelan. Wixii markaa dhiba ee ka dhashana ciddii ku garaacday way magdhabaysa. Ha oo miyaanu qaacidadii hoos imanayn, qaacidadii odhanaysa wixii laysu idmo wixii ka dhashaa magdhow ma leh. Waa haddii markaa aan xadkii la ogolaa aan la dhaafin. Inaad dhiig ka keentay iyo inaad jebisay waxay calaamad u tahay inaad xadkii dhaafisay. Ruuxa dumarkana waa saasoo kale la soco, magteeda waa lagugu leeyahy haddaad xagatood dhiig ka keento ama aad jebiso. Ilaahay baa yihi fadribuuhunna, daliil kumaha sheekhow, oo darbiga iyo garaaca lagu idmay wuxuu leeyahay shuruud, oo inuu darbi hayru mubarix, iska dhaaf inuu jidhkeeda dilaaciyo ama uu jabiye, mid aan bararin ahayn waa inuu noqdo. Kadalika dee waa in ujeedadiisa lagu gaadhayo, oo hadduu xaaladda uga sii darayana ma banaana. Sideedabana nebigu waa ka dayriyey oo raggii loo sheegay dumarkooda inay garaacaan wuxuu yidhi ulaaika laysuu bikhiyaarikum, oo ninka akhyaarta ahi ma garaaco dumarkiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam addoon iyo xaastoona weligii gacan ulama tegin. Gacan wuxuu qaadi jiru marka jihaad lagu jiro ee kufaar iyo gaalo waxa weeyaan la iswaajo. Waaye nebigaa amray caruurtu markay 7 jirsadaan in salaada la faro, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabci wadribuuhum caleyha hum abnaau cashri. Markay 10 jirsadaanna in salaad la-aanta lagu garaaco. Marka amarku wuxuu bilaabmaya markuu garaadsado. Toddobadu dee waxay inta badan markuu 7 jirsado uu garaadsada, lakiin hadduu 7 gaadho weli aanu garaadsan waxba salaad la amri maayo. Qofku waxaanu fahmahayn dee lagula hadli maayo. Waxa xukumka lagu dhisayaa waa fahmu lkhitaab, waa inuu fahmayo dee waxaan la amrayo waxaan laga doonayo. Toddobaduna madinay u tahay. 10 jirkana waxaa loo garaacaya waa madinat lbuluuq, waxaaba dhici karta inuu qaan gaadhay oo wakti la filaya inuu qaan gaadhay, waliannahu qawiyun wayaxtamilu darb. Ka intaa kasii yar dee lamid maaha. 10 jir waa xoog, kuri xoog la wey, garaacana markaa waa iska xejinaya, waa xamilaya.
Waay, yaa amraya oo la yidhi fara waliyu cidda ka mas-uula, oo yaa ka mas-uula? Waa aabbaha, awowgaa ku xiga haddaanu aabba jirin, alwasiyu labadooda midna haddaanu joogin qofkii ay kala dardaarmeen, midna haddaanu joogin alqayimu waa ka xaakimka ama maxkamaddu ay tidhi ilmaha yar adaa ka mas-uula, aabbana ma laha, awowna ma laha, mid ay kala dardaarmeenna ma jiro, adaa ka mas-uula. Islaamaha dhinac isaga baydhi iyaga, isagaana mas-uul ka ahayn, iska dhaaf xoolihiise. Markaa saas tartiibtaasaa la raacaya. Amarkanna waa amru iijaab, oo inay amraan iyo 10 jir markay gaadhaan hadday tukan waayaan inay edbiyaan, labaduba waajib bay ku tahay qolooyinka aanu sheegnay mas-uulka ka ah. Wuxu uhi walaa dii xaydin, oo dee taasi masaladaas horaa bay noo soo marta, waa mukarara, mar labaad buu kusoo celiyey, oo gabadhii salaadii xaydka ku dhaafay inaan qallo lagaga lahayn hore uu soo sheegay. Xadiidka Caaishaana u daliila, kunaa nu'maru biqada'i sowm walaa nu'maru biqada'i salaa, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Kii waalaana waa sidaas oo kale, qallo laguma laha, waayo mukalafba ma ahayn, khilaafna ma laha arrintaas, qalinkiiba waa laga kor qaaday, wa can ilmajnuuni xataa yacqil. Iqmaaga oo miyir doorsoonkaana waalida ayaa la haleeshiiyey oo lagala xukum dhigay salaada marka la marayo, laakiin soomka waa ka duwan yihi, oo hadduu qofku maalinkao dhan miyir doorsoonaado soomkii waa habeenkii niyooday ka ansixi maayo, laakiin hadduu maalinkii walo wakti yar ha noqdee wax ka mida uun miyir doorsoonka ka soo baxo, soomkaasi wuu ka ansaxaya. Maxaa markaa haddii markaa maalinkao dhan miyir doorsoonaa qalaa laga rabaa, oo xaggaa mariidkiiyo ka bukaa la haleeshi. Soomkiiyo salaadana waxaa loo kala qaaday, soomku waa kooban yahay, waa maalmo kooban, waa bisha sanadkii mar imanaysa, laakiin salaadii haddii la dhaha qalee mashaqiyo kadeed buu kala kulmaya. Shareecadu dadka ma mashaqayso. Wixii waashay waxaa laga soo reebay kii ku waashay wuxuu isticmaalay oo caqligiisa suuliyey. Weliba markaa sukru la leeyahy, sukri oo dhan maahee, almutacaddaa bihi baa loo jeeda, waa ka uu ku dambaabay oo wuxuu isticmaalay wax lagu waasho, mukhtaaran caaliman bikownihi muskiran, iyadoo arrinkaa isagu uu doortay oon lagu khasbin, isla markaana uu garanayo inuu yahay wax lagu waasho. Haddaanu garanahayn sukruna mutacaddaa bihi maaha, oo kii waalaabuu la xukum noqonaya axkaamta, hadday talaaq tahay iyo hadday iib tahay iyo hadday salaad tahay. Waay, waxaa la mida haddii la khasbay, marka hadduu cudurdaar leeyahay waxaan aanu garanayn ama la khasbay oo kale, waxa weeyaan qallo laguma laha. Marka masaladaasina kolle waa masale dee maxalu khilaafa, meelaha ugu daranna waxaa ka mid ah axkaamta talaaqa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin hadduu khamri cabo ama wax kaloo lagu waasho uu isticmaalo isagoo garanayo cidina aanay ku khasbin, oo isagoo waalanba uu xaaskiisii furo, way ka furmaysaa bay leeyihin, waa taqliidan caleyh, isagaa iswaala ee markaa axkaamtii qofka miyirka qaba ha la siiyo, ha lagu adkeeyo, saasay leeyihin. Waana masale markaa maxalu khilaafa, aathaar saxaabada laga soo wariyo khilaafsanna waa jirtaa, sida Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale radi allahu anhu, halkeeda nagu tegi doono. Wuxuu uhi walow zaala hadday suusho hadihi lasbaabu, asbaabtani hadday suusho, wa baqiya waxaal bay suushay, baqiya uu ka hadhay min alwaqti waqtigii salaada, takbiiratun ay qadru takbiiratin, qadar salaada lagu xidhan karo, Allahu akbar lagu odhan karo, wajabat isalaatu, salaaddii qofkaa way ku waajibaysaa. Wa fii qowlin yushtaratu waxaa la shardiyaa rakcatun baqaau qadri rakca, qadar ragcad qofku uu ku tukan karaa waqtigii salaada inuu ka hadhay baa shardiya, markaasay ku waajibaysa. Qadarkaa in ka yeeray haddii uu ka hadhay maya. Marka haadihi lasbaabudaas waa cibaarada Nawawi, iyadaa ka fiicanta muxararka. Muxararka halkan wuxuu yihi walow zaalat hadihi lmawaanicu, dee mawaanicna ma wada aha, oo arrimahani salaada qofka uma wada diidayaan.
De arrimaha waxaa ku jira asiba, yaraantii baa ku jirta. Yaraantuna maanic min alficli maaha, waaba tan isagoo 7 jir laleeya amray inuu tukado, waa sababun licadami lwujuubi. Marka in asbaab laga cabiraabaa ka fiican in mawaanic laga cabiro, waana dariiqada uu maray annawawiyu raximah llahu tacala. Marka asbaabtu waa gaalnimadii asalka ahayd, asiba oo yaraantiiya, junuunkii, waalidii, aliqmaam yir doorsoonkii iyo wixii la halmaala, iyo alxayd wanifaas, waa kuwaas weeye. Marka maxaa sidan loo waxay leey tagliiban liliijaabi, oo dhinacii waajibnimadaa la xoojiyey, oo dee salaadii waajibka ahayd waktigeedii waxbuu ka soo gaadhay, wuxuu ka soo gaadhay haba yaraadaba eh. Waxaana arrintan ay uga qiyaas qaateen, waxay idhahdeen qof musaafiri hadduu ku daba tukado oo ku xidho mid salaada dhammaystiraya, salaaddii ula dhamaystiraya, waajib waxaa ku ah inuu la dhamaystiro. Oo ma odhan karo an musaafir baana laba ragcadood markan la tukada baan ka goosanaya, ma odhan karo. Waa masale inoogu iman doonta axkaamu safarka. Marka xaggaa dee masalada dhinac baa la qalibo la xoojiyey, tanna waa saas oo kale, waana looga qiyaas qaatay bay yidhahdeen. Qowlkan le takbiiratun, adiladiisa waxaa ka mid a xadiidu Caaisha fi lbukhaari, man adraka min asubxi sajdatan, sujuud. Lakiin sidaas saxdaa sujuuddu waa rakca un baa looga jeedaa. Saxaabaduna ereyga sajda way isticmaaleen, sida rakca baa u isticmaaleen iyagoo uga jeeda ragcad dhamaystiran. Waxafidtu min rasuuli illahi sajdatayni qabla duhr, ay rakcatayn, wasajdatayni bacdaha, waa kii laha Cabdullahi bni Cumar. Waay, wuxuu uhi waladharu qowlka Shaaficiya adharka wujuubu duhri, waa salaadii duhur inay ku waajibayso qofka, oy ku waajibayso biidraaki takbiiratin, takbiiratulixraam inuu gaadhay aakhir alcasr, salaada casar waktigeeda waktigii u dambeeyey, waktigii casarkuu ka gaadhay qadaru Allahu akbar ku odhan karo. Casar waa tukanaya, waajib buu ku yihi. Sidaasoo kale salaaddii duhurna waajib bay ku noqonaysaa hadda waktigeeda iyada mar hore uu dhammaaday. Wlmagribi buu yidhi, wa biidraaki takbiiratin, takbiir inuu gaadhaaba ayaa maqribku ugu waajibaya. Ee wujuubu duhri weeye adharku, wujuub lmaqribi weeye adharku, maqrib inuu ku waajibayo, ugu waajibayo biidraaki takbiiratin, takbiir inuu gaadhay aakhir alcishaa, waktigii cishaa'iga oo gebageba ah ayaa wuxuu ka soo gaadhay wakti yaroo kooban oo uu ku xidhan karo, Allahu akbar uu ku odhan karo. Cishaa'igaasi waajib buu ku yahay, isagu muran male. Maqribkii ka horreeyena waajib buu ku yahay. Marka masaladan waxay ku saabsantahay salaadaha la jamciyo, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Haddii ta dambe waktigeedii wax uu ka soo gaadho, tii horena waajib ma ku noqonaysa? Mise taa hore waxaa la odhanayaa waktigeedii wuu baxay oo marka horeba waajib kumay ahayn, oo taa waktigeedii wuu waalaa ama wuu yaraa, ama gabadhani dee xayd bay waktigeedii lahayd, ama wuu miyir doorsoonaa, saasaa la odhanaya? Mise waxaa la leeyahy way israacayaan? Qowlka adharkee Shaafici muqaabilkiisuna waa qawi eh, waa mid xoog badane. Wuxuu leeyahay maya, hadduu ta dambe labada salaadood ee la jamciyo, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa, ta dambe waktigeeda hadduu qadra takbiirat alixraam uu ka soo gaadho, tii horena waajib bay ku noqonaysaa, walow taa hore waktigeedii cudurdaar ha lahaado, waajibku uu kaga dhace amaanay uguba waajibina. Waxaanay ku sababeyn waxay lianna waqta thaaniyati waqtun liluula, tan labaad waktigeedu ta horena wakti buu u yihi fii jawaasi aljamc, oo dee waxaana taa u daliilo waa tala jamcin karaba. Marka markuu cudurdaar jiro sida safarkii oo kale, dee salaadii duhur waktiga casarkaa la tukan karaa soo maaha, salaadii maqribna waktiga cishaayigaa la tukan karaa. Marka haddii cudurdaar awgii waktigoodu uu mid ku noqonayo, daruuro awgeed inuu mid ku noqdaabaa kasii awleysan oo kasii mudan, sidaas ayay leeyihin. Muqaabilul adharku wuxuu leeyahay maya, tii hore waktigeedii aanay salaaduba qofkan ku waajibine uu waallaa ama uu miir doorsoonaa Ama uu yaraanu qaan gaadhin, waajib kuma aha. Oo taa waxa weeyaan waktigeedii oo jooga ayaanay waajibba ku ahayn. Marka haanigu shuruud buu udhigayaa laftiisu, oo wuxuu leeyahay haddii salaadii casr waktigeedu ka soo gaadho qadar afar ragcadood lagu tukan karo, ayuun bay toore ku waajibaysa. Salaadii cishaayina waktigeedu ka soo gaadho qadar saddex ragcadood lagu tukan karo. Waayo liana itixaad asalaateyni sababu alxamlu cala aljamc, labada salaad waktigoodu inuu midoobo dee waxaa sabab u ah in dee waktigu uu qaadayo la jamcin karo. Waay, marka markuu afartaa salaadood sheegay, salaadda aan salaad kale lala jamcinin iyadu meesha way ka baxday, oo salaadii subax iyo salaadii duhur iyo salaaddii maqrib iyagu meesha way ka baxeen. Oo waktigii subaxa, waktigii duhurka wax laga soo gaadhay subax ku waajibi maayo, waayo laba jamciyo labadaa salaadood. Waktigii maqribka wax laga soo gaadhayna casar ku waajibi maayo, waayo laba salaadoodoo la jamciye laha. Masalada dumarka aadka u sii khusaysaa waxa weeye, tusaale ahaan gabadhii waktigii salaada duhur caadadii bay lahayd, saasuu waktigii duhur ku dhaafay. Waktigii casarka ayay qadar kooban oo lagu takbiiran karo oo lagu xidhan karo iyadoo daahira soo gaadhi. Dee qowlkan wuxuu leeyahay casar oo qura maahee, horta casar waa ku waajibaya mar haddee waktigiisii qadru takbiirat lixraam ay ka soo gaadhay. Duhurna waa ku waajibaya, waa laba salaadood oo cudurdaar markuu jiro la jamciyo weeye, oo waktiga ta dambe la isugu geyn karo. Marka daruura markay jirtana waa min baabi alawlaa. Marka masaladaas dee kolley khilaaf kama marhna madhabka dhexdiisa iyo madaahibta kale marka loo eegaba. Walow balaqa hadduu qaan gaadho kii yaraa fiiha salaaddii isagoo ku jira, atamaha wuu dhammaystiri, wa ajza'atu way ka gudi cala saxiix. Salaaddii isagoo ku jira uu qaan gaadhay oo da' buu ku qaan gaadhay, ama wuxuu ku qaan gaadhay in ay manidii ka timi, taasay suurtagal ku tahy isagoo salaaddii ku jira hadday manidii ka timi junub baabuu noqdee, miya xadath akbaraaba ku qumay. Waa marka lagu bineeyo qowlka odhanaya waxa uu sabab alxadath haddii qofka salaada dhexdeeda ugu yimaado oo isagu uu iska keenana way kaga jabaysaa, haddaanu iska keenina uu ka muruxsadana kaga jabi mayso. Waa qowlkaasoo dee laga raajaxsanya haddii wax lagu bineeyo bay taasi noqon karta. Salaaddii inuu dhamaystira waajib bay ku noqonaysaa, ilaa hadda uu qaan gaadho qof wuxuu noqday baaliqe, waanay ka gudaysaa, waayo dee waa salaad la amray oo marka horeba muruu awlaadakum bisalaati wa abnaau sabc, hadduu ka tagana lagu garaacayay. Waana salaad uu bilaabay, shuruuddeediibuu ku bilaabay, in inteeda hore sunne iyadoo ah markaa la sameeyeyna diidi mayso inta dambena inay waajib noqoto. Ka xaji tatawuci, hadduu xaj bilaabo markaa ayay la mid tao looga qiyaas qaadanaya, isagoon qaan gaadhin hadduu bilaabo dhexdiisa uu ku qaan gaadho, aw bacdaha buu qaan gaadhay, salaaddii markuu sameeyey kadib ayuu qaan gaadhay, waktigii iyadoo baaqi uu yahay, waktigu inuu baaqi yahay halkaynu ka fahanay. Falaa icaadata cala asaxiixi, ku soo celini dushiisa ma aha. Oo wuxuu salaaddii isagoo tukaday buu qaan gaadhay, waktigeedii weli waa joogaa, inuu mar labaad tukadaa waajib kuma aha, waayo shaqadii waktigaa laga rabay wuu qabsaday, inuu tukadaaba ahayd waa inuu tukaday. Waxaana la mid tahay hadday addoontu salaada tukato iyadoo madax qaawan, kadibna la xoreeyo waktigii oo weli jooga, salaaddii hore ku soo celi la odhan maayo. Haaniga saxiixa ka soo horjeedaa wuxuu leeyahay ma inuu ku soo celiyaa waajiba, waayo salaadda marka hore uu tukaday sunnay ahayd, markaa faralay kaga dhici maayo. Dee xajkii bay la mid tahay oo hadduu xaj sunno ah qofku isagoon qaan gaadhin sameeyo, hadduu xajiyo isagoon qaan gaadhin sunnun buu noqonaya, xajkii faralkaa waa lagu leeyahay. Tanna waa la mid. Saxiixu xajka iyo salaadda waa kala tafriiqinayaa, waa kala geynaya. Wa wuxuu leeyahay dee salaadda waa la amray kan yare garaadsaday, wamuruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuhum calayhim wahum abnaau cashrin, lakiin xaj yaa amray? Xajka lama amrin. Ta kale xajku Hal mar buu cumrigii waajibaya. Walihaada waxaa la shardiyey wuquucuhu calaa xaali lkamaal, qofkoo dhamaystirmay oo qaan gaadhay waktigaa inuu dhaco. Lakiin salaaddu iyada waa ka duwan tahay oo waktigeedaa badan oo intaa dabadeed baa hadduu Ilaahay cumriga u dheereeyo salaado badan uu tukanaya. Marka muqaabilu saxiixa ayay saddexda madhaba kalena qabaan. Waxay leeyiin hadduu salaadii tukado isagoon qaan gaadhin oo waktigeedii weli jooga uu qaan gaadho, inuu mar labaad tukado uu ku celiyaabaa waajib ku ah bay leeyihin, waayo fii xaali nuqsaan bay dhacday isagoo naaqisa oon qaan gaadhin. Marka xajkii bay uga qiyaas qaadanaya. Walow xaadad hadday xaydo gabadhii, aw junna, ama qofkii uu waasho fii awali lwaqti, waktigii salaada bilowgiisa, wajabat way waajibtay tilka salaadaasi way ku waajibtay. Oo hadhow dee markay daahir garowdo kaa waasheena marka uu miyirsado inuu qallayaa waajib ku ah. In adraka waa hadduu salaada waktigeedii ka gaadhay qadra alfardi, qadar markaa faral lagu tukan karo hadduu ka gaadhay, qadar farala hadduu ka gaadhay. Wa ilaa qadrulfardi haddaanu ka gaadhin falaa, salaadaasi ku waajibi mayso. Gabadhii salaada waktigeedii baa usoo galay iyadoo daahir ah, iyadoo weli aan tukan ayuu xaydka u yimi, ma tukan karto soo ma? Wuxuu leeyahy mar haddii waktigeedu usoo galay iyadoo daahira salaadaasi way ku waajibtay, oo taa koobaaduun ah ee waktigeedu iyadoo daahira usoo galay way ku waajibtay. Laakiin waa haddii waktiga salaada ay ka gaadhay qadralfardi, qadar ay faralkaa ku tukan karto hadday ka gaadhay, waayo dee salaadaa inay samayso oo ay tukataabaa u suurtowday, waa tukan karaysa. Tusaalahaan 20 daqiiqe waktigii duurka daahir iska ahayd manay tukan, waa tukan karaysa marka kadib xaydkii baa u yimi, hadhow markay daahirgado salaada qaleeda laga rabaa. Waxaa la mida qofkii waashay isagoo miyir qabay salaaddii usoo gashay, wuxuu salaadaa waktigeedii ka miyir qabay qadar uu salaadaa ku tukan karo, mase tukan. Hadhow markuu miyirsado salaada qaleheeda laga rabaa, ila miyir qab bay ugu soo gashay manuu tukanay. Wax markaa ka daba yimina ku dhici mayso, kaga dhici mayso. Waxay la mid tahay bay idhahdaan, qof baa wuxuu leeyahay xoolo sakagoysa, xoolihii waa sakagoys, sanadkii sekaduna wuu dhammaaday, inuu sekada iska bixiyaana suurtagal bay u ahay oo dadku uu siin lahaayo waxoo dhami xaadir bay ahaayeen, mana bixin, xoolii baa baaba'ay. Ma waxaa la odhanaya mar hadday xooliiba baaba'een maxaad seke ka bixin? Maya, la odhan maayo. Waxaa leey waryaa sekadu way kugu waajibtay, waajibka inaad gudataana suurtagal buu ku ahaa, adaa ka gaabiyo dib u dhigay, sekadii iska bixi, wala xoolihii sekada aad ka bixinaysaaba baaba'an be waay. Marka qadrulfardi le, qadrulfardigu waa intay leeg, waa inta ugu yar waktiga ugu kooban ee salaada iyadoo shuruuddeeda iyo arkaanteeda u dhamaystiran tahay lagu gudan karo wey. Qadrulfardigu waa kaas waay. Waktigii baa usoo galay iyadoo qadar markaa salaada ay ku tukan kartaaba aanu dhaafin ayuu xayd ku yimi ama qofkii waasha, qalla iyada laguma laha. Wailaa ay wain lam yudrik qadra alfardi falaa tajib, waayo de waa licadami tamakun. Wuxuu la mid yahay qof xoolihii sakagoys noqdeen sanadkiina u dhammaaday, sekada bixinteeda aanay u suurtoobin, xoolii baa ka fogaa tusaale ahaan, ama dadkii uu siin lahaa baan xaadir ahayn, seke laguma laha kaas. Marka ma waxaa la odhanayaa way ku waajibto waajibkiibaa ka dhacay, mise waxaa la odhanaya waxaa caddaaday cadam lwujuub, inaanay asal ahaanba ku waajibin? Nawawi wuxuu rajaxay in la odhanayo asal ahaanba waxaa caddaatay asal ahaanba inaanay ku waajibin, waa xaaladda dambe. Fasl fi bayaani axkaami alaadaani waliqaama. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay caddaynta axkaamta aadaanka iyo iqaamada. Xukumkoodu ku bilaabo wuxuu uhi alaadaanu eedaanka iyo waliqaamatu aqiimistu sunnatun waa sunne, oo haddii la sameeyana ajar baa laga heli, haddii laga tagana lagu dambaabi maayo. Wa qiila waxaa la yidhi, waa wajhi fi lmadhabi, fardu kifaayatin weeye, waa faral la yskaga filaado oo in ku filani hadday qabato inta kale dembigu uu ka dhacayo. Inuu fardu kifaaye ka yahi waa qowlka ay muuqata inuu u iishay Imaam alxarameyn fi nihaayat lmatlab waad moodaba inuu leeyahay madhabkayga masalada waa lagaga raajaxsany. Wakadalika Ibn lmundir, wa fardu fi xaqi ljamacati buri, hadduu qofku kelidii yahay aadaan iyo iqaama waajib kuma, lakiin hadday jamaacayin labadu waa ku waajib. Wakadalika mutaakhiriinta waxaa ka mid ah asubki. Qowl kale alaadaan waliqaamatu waa sunnatun, waxay leeyihin ninkii salaada khalkhalday ee nebigu calayh salatu salaam uu weysadii iyo qiblada in loo jeesta iyo arkaantii salaada iyo uu baray, aadaanka uguma darin. Kadalika waxaa dhacday nebigu inuu laba salaadood jamciyey, uu hal eedaan ku jamciyey. Musdelifay ka dhacday maqrib iyo cishaa, wuu eedaamay, waa la aqiimay, maqrib buu tukaday, haddana waa la aqiimay uun, cishaay buu tukaday. In labada salaadood la jamciyaana waa sunnay leeyihin. Marka aadaanku hadduu faral yahay, sunno oo ah aljamcu bayna salaateyn loogama tageen. Walaa yasqudu alfardu bisunnatin ama laa yutraku fardu linaflin, faral sunno loogama taga bay dhah. Waay, ta kale waa liliclaami lisalaati. Aadaan iyo iqaamo horta maxaa loo sharciyey? Waa in dadka salaada lagu ogeysiiyo. Marka waajib maaha sida asalaatu jaamica in la yidhaahdo markay qoraxdu madoobaato oo kale aanay waajib u ahayn. Waay, qiilkan wuxuu leeyay me waa faral, waayo nebiga calayh salatu salaam amray. Dhalinyartii nebiga calayh salatu salaam u yimi ee Malik ibn Xuwayrith uu ka mid ahaa, rasuulku wuxuu ku uhi: idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum, waqtiga salaaddu markuu yimaado midkiin ha idiin eedaamo. Waana shacaa'irta iyo astaama diineedka aadka u muuqday ka mid tahay. Marka in dee laga tagaana waa fududaysi. Waay, qowlkan wuxuu leeyahy waajibku dhici maayo ilaa aadaanku uu beledkaa ka muuqdo. Marka ma hal aadaan baa ku filan mise waa in dhowr meelood laga eedaamo? Waxay ku xidhantahay magaalada iyo deegaanku inta uu leegyahay. Hadday qaryo yar tahay oo aadaankaasi dadkao dhan wada gaadhayo, ku filan. Haddii ay magaaladu weyn tahay sida teenan oo kale oo hal aadaan aan wada gaadhahayn, waxaa laga rabaa eedaamo wada gaadho ayaa laga rabaa. Waa in mawaadic iyo meelo kala duwan laga eedaamo suu eedaanku dadka magaalada degan u wada gaadho. Waay, ayib, waxyaabaha markaa kharaa'ibka waxaa ka mid a inay Shaaficiyu haddii aadaanka laga tago oo lagula dagaalamaya ciddii ka tagtay. Qolaa tidhi anagu kaba eedaami mayno magaaladayda oo lala dagaalamaya bay leeyahay. Soo nigi lahayn waa sunne, ma sunna markaa dhiiggooda lagu banaysanaya. Waay, waxay ka eegayaan dhinaca inuu yahay astaamo diimeed, astaan diimeed inuu yahay. Wainamaa yushracaani, waxaa loo jideeyey uun aadaanka iyo iqaamada lilmaktuubati, salaada faralka ah, oo sunno in loo eedaama wax soo arooray maaha, bidcay noqonaysaa. Wa yuqaalu, waxaa la odhanayaa fi lciidi, ciiddi iyo wanaxwi wixii shabaha sida kusuufki markay qoraxdu madoobaato, asalaata jaamicatan ama asalaatu jaamicatun ama asalaatu jaamicatan, sidaa doonta u dabdi dee craabtana waad garanaysa. Waljadiidu buu ihi qowlka Shaafici ee jadiidka intaanu masar gelin uu ku tegey waa nadbu eedaanka waa in loo suneeyey lilmunfaridi, qofka kelidiya waa in loo suneeyey. De waxaana u daliila xadiidka Abi Saciid ee Bukhaari wariyey, ninkii Cabdullaahi bn Abi Sacsaca saxaabigii la odhan jiray. Abu Saciid wuxuu ku yihi marka aad adhigaaga dhex joogto ama miyigaaga ood salaada u eedaanto, farfac sawtaka binidaa, kor u dhawaaq, intaad gaadhsiin karta gaadhsiin, fainahu laa yasmacu madaa sawti lmuadin jinun walaa insun walaa shayun ila shahida lahu yowma alqiyaamati samictu min rasuuli illahi buui, rasuulkan saa ka maqlay buui. Marka isagoo kelidoo adhigiis iska dhex jooga buu leeyahay eedaan. Qadiimku wuxuu leeyahay maya, qofku hadduu kelidiyey inuu eedaamaa sunno maaha. Way ujeedadii laga lahaa eedaanku waxay in dadka la ogeysiiye salaada, iyuu ogeysiin waaba kelidiiyo meel cidluu joogaabe, laakiin ujeeddadu intaasoo qura maa. Iqaamadu iyadu waa mustaxabatun lilmunfaridi cala alqowleyn, cala aljadiidi walqadiim. Hadduu kelidii yahay, qadiim iyo jadiidba waxay yidhaahdeen waa sunna inuu aqiimo. Wayarfacu, kor buu u qaadayaa sawtahu, ay almunfaridu, qofka kelidii ahi sawtahu kor buu u qaadayaa. Waa sidaa dee Abu Saciid uu kula dardaarmay Cabdillahi bin Abi Sacsaca.
Nebiga inuu ka maqlayna uu sheegay, uu yihi: "Farfac sawtaka binnida", si ay jinka iyo insiga iyo dhagaxaanta iyo geedaa iyo shay kasta uu kuu maqlo oo kugu markhaati fura yowma alqiyaama. Dan baa kugu jirta weyaan macnaha. Ilaa bimasjidin, masaajid inuu ku suganya mooyaane, masaajidkaasoo waqacat ay dhacday fiihi dhexdiisa jamaacatu, masaajid jamaaco hore loogu tukaday inuu ka eedaamayo mooyaane. Masaajid jamaaco hore loogu tukaday haddaad timaado, inaad eedaantaa sunnay kuu tahay, laakiin waxaa sunnaa inaad dhawaaqa kor u qaadin. Oo iminka microfonaa la isticmaalaa, dee waa inaad iska baktiso, dushana waa inaanad u bixin, gudaha ka eedaan, masaajidka dhexdiisana sawdkaagu yaanu dhaafin. Waayo masaajidkan dee horaa looga eedaamay, waana lagu tukado, waa laga dareeray. Markaa dadkii baad khalkhalinaysaa, talo maxaa dhacay, waa tan masaajidkii mar labaad laga eedaamaye. Waxaabay u qaadan karaan, gaar ahaan markay daruuro iyo waxaasi jiraan, calaamadihii waktiga qariya, dee in salaad kale waktigeedu uu soo galay. Marka halkaa jamaacada uu shardiyey nadar baa ku suganoo ila ujeeddada loo diiday waa iihaamka iyo moodsiinta ka dhalanayse. Hadday jamaaca masaajid ku tukatay iyo hadduu fardi ku tukaday waa isku mid, oo labadaba haddii mar labaad laga eedaamo oo eedaankaasi uu dabadda u baxo, iihaamkii u dhacaya. Wa yuqiimu, wuu aqiimayaa buu uhi, lilfaa'itati, salaadii waktigeedu baxay. Walaa yu'adinu, u eedaami maayo, fi ljadiidi, qowlka jadiidka ah. Waay, oo salaada waktigeedu hadduu baxay, wuxuu leeyahay wuu aqiimaya un markuu tukanayo u qallaynayo. Waayo dee iqaamadu waa liiftitaaxi salaa, salaaddii in la bilaabayo oo dee la furfuranayo ayay calaamad u tahay. Wahuwa mawjuud, arrinkaasina dee waa joogaa, salaadda waktigeeduba ha baxabee, waa la bilaabaya dee. Laakiin ma eedaamaya buu leeyahay, waayo eedaanku waktigaa dadka lagu ogeysiinayay, dee waktigii salaadana wuu baxayba. Jadiid saasuu yihi. Qultu, waxaan ihi Nawawi: alqadiimu asax adharu, qadiimkaa xoog badan, wallahu aclam. Qadiimkoo leh salaada waktigeedu hadduu baxay ta waktigeedu joogay la mid tahay, waa sunna in loo eedaamo oo loo aqiimo. Marka qaacidada labadu ay ka kala duulayaan fahm. Jadiidku wuxuu leeyahay aadaanku waa lilwaqt, waktigaa iska leh, marka mar hadduu waktigii baxay sabab loo eedaama ma jirto. Qadiimkuna wuxuu leeyahay aadaanku waa lisalaa, salaadaa iskale aadaankan, waktigii ha jooga ama ha baxay, marka waa la eedaamaya. Fi limlaana waxaaba ku qoran xaqu liljamaca inuu yahay. A'imada saddexdee kalena sida qadiimku odhanayo ah salaadii baxday loo eedaamayo loo aqiimayo bay ku tegeen. Cumuumka adiladuna saasuu tusinaya, bal adilo khaasa baaba jirta. Oo habeenkii nebiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabada ay goor dambe jiifsadeene Bilaal lagu ballamiyey waktiga salaada inuu ilaaliyo, isagana hurda ay la tagtay, ee qoraxda kuleylkeedu inuu toosiyey, waa xadiidu Abi Qataada fi saxiixi Muslim. Waxaa ku sugan xadiidka: uma adana Bilaalu fasala nabiyu kama kaana yasnacu kula yawmin, iyadoo barqaabuu salaadii subax Bilaal u eedaamay. Waktigeeda waa baxay, haddana waa loo eedaamay. Nebiguna calayhi salatu salaam goobjoog buu ah, wixii maalin walba uu samayn jiray buu sameeyey, oo ay ka mid tahay in sunnii ka horreeyeyna uu tukaday. Salaadaas subaxee waktigeedu dhaafay, sunnii ka horreeyeyna waa tukaday, siduu uga horreysiin jirayna waa uga horreysiy. Waay, fain kaana, haddii la helo fawaa'itu, salaado dhowrah oo qofka dhaafay waqtigoodu baxay, lam yu-adin, u eedaami maayo ligayri luulaa, ta hore wixii aan ka ahayn. Saddex salaadood baa qofka dhaafay, hurday ku dhaafeen, wuu ilaabay, ama laba ama afar, ta u horeysu buu eedaamaya, kuwa kale wuu aqiimaya, waana bilaa khilaaf taasi, khilaaf male iyadu. Laakiin waa haddii uu salaadaha xidhiidhiyo. Lakiin hadduu mid waktigooda kala fogeeyo, tii horay u noqonaysaa oo mid walba wuu eedaamaya waana u aqiimaya, sidaa qadiimka markaa raajixahi uu yidhi. Waay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadii xaadirada ahayd waktigeedu joogo cishaai ah iyo maqribkii waktigiisa uu baxay, markuu jamcu taakhiirka ku sameeyey Musdelifa, hal aadaan buu ka dhexaysiiyey. Fa min baabi alawlaa salaadaha waktigoodu uu baxay.
Wayundabu waxaa loo suneeya lijamacati nisaai, dumarka kooxda aliqaamatu baa loo suneeya inay aqiimaan. Lal aadaanu aadaan looma suneeyo cala almashhuuri, qowlka shaaficiye mashhuurkaa ee cala almashhuuri fiihima, oo ah in iqaamo loo suneeyo aadaan aan loo suneeyo. Waayo aadaanka waxaa loo sharciyeeyey buu leeyahay liijtimaaci rijaal, si ay raggu isugu yimaadaan, dee koox dumarina markaa rag u yeedhan maayaan. Waa ta labaad ee aadaanku wuxuu u baahan yahy in kor loogu dhawaaqo, aqiimistu iyadu taa uma baahna. Xataa haddii masaajidka lagu koobo microfoonna dusha la iska baktiyo mushkilad ma leh, mushkiladu ay leedahay ma jirto. Oo iqaamadu waktigii nebigaba calayh salatu salam masaajidka kamay bixi jirin, aadaankaa dusha u bixi jiray oo dhismo dheeroo masaajidka dhinaciisa muadinku uu la fuuli jirayba, si dadka dhagaala iyo kuwaasina dee ay u arkaan in la eedaamayo, codkuna dee u dheeraado. Markastoo meel sare la fuulo codkuna waa dheeraanaya. Waaye sidaasuu yidhi wayundab lijamacati nisa aliqaamatu lilaadaan. Laakiin maxaaraan buu ka yahay aadaanku hadday iyaguna ismaqashiyaan oonu codku iyaga dhaafin? Maya. Ibn Abi Shayba wuxuu ka wariyay can Sulayman Itaymi qaala kuna nas'alu Anasan hal cala nisaai aadaanu. Anas baanu weydiin jirnay dumarka aadaan miyaa lagu leeyahy? Qaala laa, wain facalna fahuwa dikrun, hadday sameeyaanna waa xus Ilaahay, waa dikri bay la yimaadeen, dhib male. Ibnu Cumarna wuxuu yihi markii arrintaa wax laga weydiiyey, ana anha can dikri illah, ma dikri ilahay baan u diidaa? Ibn Abi Shayba wariyey biisnaadin Xasan. Marka aadaan iyaga waajib kuma aha, sunno muakadana kuma aha, oo dee jamaacan iyaga aan laga rabinba. Walihada Ibnu Cumar wuxuu yihi laysa cala nisaai aadaanun, sida Bayhaqi wariyey. Marka lijamacati nisa markuu yidhi mafhuumo lahaa, gabadhu hadday keliya tahayna waa saas oo kale. Waay inkastay ka farcamaysa masaladii ahayd ninka kelidiiyo aadaanku miyuu sunno u yihi, marka gabadha kelideedna iqaamadu miyay sunno u tahay baa imanaysa. Waalkhuntha kalmar'ati, labeebkuna halkan gabadhuu la xukmiy. Walaadaanu aadaanku mathnaa wey, ay mucdamu, badankiisu waa laba laba kelmadood. Badankiisa maxaynu u nidhi? Takbiirta uu ku bilaabmaa waa afar, laa ilaaha ila allahda uu ku dhamaadaana waa hal mid, marka badankiisaa laba laba ah. Waliqaamatuna furaada, waa mid mid, ilaa lafda aliqaamati, lafdigaa qad qaamat isalaa mooyaane. Waxaana u daliila xadiidka Anas, umira Bilaalu an yashfaca aladaan wa yuutira aliqaamata ila aliqaama. Ila aliqama waxaa looga jeedaa qad qaamat isalaa, muttafaqu caleyh. Halkana wuxuu ku sheegayaa sunayaal aadaanku uu leeyahay, wuxuu yihi iyo iqaamadu. Wayusanu waxaa la sunneeyaa idraajuhaa, iqaamada in la dedejiyo, wa tartiiluhu, aadaankana in la miyiriyo ayaa la sunneeyaa. Watarjiicu fiihi baa la sunneeyaa, macnaa in shahaadateynkii lagu celceliyo, laba jeerna hoos loo yidhaahdo, laba jeerna kor loo yidhaahdo shahaadateynka, tarjiic waa kaas. Watathwiib waa la sunneeyaa fi subx, aadaanka subaxa in la idhaahdo asalaatu khayru min annowm. Wa an yu-adina baa la suneeya inuu eedaamo qaa'iman xaalo uu taagayo lilqiblati, mustaqbilan lilqiblati, qiblada mid ujeeda u yihi. Waayahay, iqaamada in la dedejiyaa sunnaa buu yidhi. Marka xadiis baa kolley kusoo aroortay in iqaamada la dedejiyo, aadaankana la aad yaro, oo idraajka waxaa looga jeedaa alityaanu bilkalimaati min gayri fasl, in dabada la isugu qabto aan waxba loo dhexaysin kalimaadka iqaamada. Tartiilkana waxaa looga jeeda ata'ani wa tarku lcajala, in la miyiriyo la dedejin, alityaanu bihi xarfan xarfan, wa an yaqifa cala akhiri lkalimaat, inuu xaraf xaraf ugu dhawaaqo ereyadii aadaanka, kelmad walbana aakhirkeeda uu ku dul istaago, saasaa looga jeeda. Adilada tuse waxaa kamid ah xadiidu Jaabir ana rasuula llahi qaala libilaal ida adanta fatarasal wa ida aqamta faxdur. Haddaad eedaanto Miyiri, haddaad aqiimtana dedeji. Wajcal bayna aadaanika wa iqaamatika qadra maa yafrugu alaakilu min aklih. Aadaankiiyo iqaamadana udhaxaysi qadar qofka uu cunaya uu ku dhamaysan karo. Tirmidi baa wariyey, waana daciif xadiidkaas. Tirmidi laftiisaaba daciifiyeyba. Shawaahid buu leeyahay can Abi Hurayra wa can Caliyin, dacfigoodu waa shadiid, sida Irwaaga uu ku sheegay Sheikh Alalbani. Waayahay, saxaabadana waa ka soo aroortay inay sidan yeeli jireen, oo Abubakr ibni Xafs wuxuu yihi: kana Ibnu Cumar yaxzimu liqaamata, yani waa dedejin jiray. Abu Nucaym baa ku wariyay fi sala, ibn Abi Shayba fi musanafi. Cumarna waxaa ka soo arooray altarasulu fi laadaan walisraacu fi liqaama, lakin kama ansixin. Cabdullaahi ibnu Cumar, Abu Zubayr oo ahaa muadinkii Baytulmaqdis, wuxuu odhan jiray: markaad eedaanto miyiri, markaad aqiimtana dedeji. Ibn Abi Shayba wariyey. Shaaficina macnuu sheegay, wuxuu yihi: aadaanka waxaa la yidhi kor u qaada, soo ma saasaa la yidhi, oo alqihi calaa Bilaal fa inahu andaa minka sawtan, arfacu minka sawtan. Marka taasaaba u daliila in la miyirinayo oo kelmad kelmad loo odhanayo, waayo labadu isma qabanayaan. Inuu qofku kor ugu dhawaaqo, dhawaaqiisa intuu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo, haddana uu dedejiyo, isma qaban kara labadaas. Markaa sawdka la yihi kor u qaadaa u daliila in la aad yarayo. Wuxuu yihi: liannahu laa yaqdiru axadu cala an yabluga gaayata sawtihi fi kalaamin mutataabicin ila mutarasilan. Alum ayuu sidaa ku yihi Shaafici. Tarjiicuna waa sidaynu sheegnay, xadiidu Abi Maxduura u daliila oo Muslim saxiixiisa ku wariya, waa dikru shahaadateyni maratayni siran qabla aljahr. Waa inuu shahaadateynka markuu soo gaadho oo hoos u yidhaahdo, isagu ismaqashiya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, haddana uu laba jeer yidhahdo kor uu u qaadayo. Xikmaddu waa maxay? Allahu aclam. Laakiin waxyaabaa sheega waxaa ka mid a waxa waxuu xusuusanayaa shahaadateynkan in la qarin jiray fi awali lislaam, hoos loo odhan jiray, iyo nicmada markii dambe xaasishay oo ah in lala jahrayo, cidna aan looga haybadaysanayn. Lakin allahu aclam sababtu waxay tahay. Waaye, takbiirta iyada miyaan tarjiic lagu samaynayn oo labana kor loo qaaday, labana hoos loo dhigayn? Maya. Abi Daawuud ayaa wariyey can Abi Maxduura, lakin ibna Abi Maxduura majhuula baa ku jira, waqad khuulifa. Walihada Sheikh Lalbani wuxu waa munkarun, walmaxfuudu altarjiicu fi shahaadatayni faqat, waana sida madhabku yihi. Shahaadateynkuun baa labana hoos loo dhigay, labana kor loo qaadaya. Takbiirta maya, iyada sideedii baa loo deynaya. Wtahwiibu fi subxi, tahwiibku waa in la yidhaahdo xayacalataynka kadib asalaatu khayru min annowm, laba jeer waa in la yidhahdo. Xadiidu Abi Maxduura waa kusoo aroortay. Kadalika Anas wuxu uhi: min asunati ida qaala almuadinu fi lfajri xaya cala alfalaax qaala asalaatu khayru min annowm. Sunna waxaa ka mid markuu xaya cala alfalaax idhaahdo inuu idhahdo asalaatu khayru min annowm. Ibnu Khuzeyma wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Waaye, ma aadaanka hore ku jiraa tahwiibku mise aadaanka dambe? Waaye, fuqahadu mas'aladaas inta badan uma tacarudaan, laa yuqayiduuna atahwiiba biaxad alaadaaneyn, bal yudliquuna mashruuciyatahu, sida minhaajku waa u ilaaqay, wtahwiibu fi subxi. Walihada Annawawiy wuxuu yihi: uma daahiru iطlaaqi asxaabi anahu yushracu fi kuli aadaanin lisubx. Ka horiya ka dambaba waa la odhanayaa buuri. Daahirka qowlkoodu inuu saa yahay wey, sawaء ma qabla alfajri wa bacdahu. Albagawina wuxuu yihi, kama fi tahdiib, in hawaba fi ladaani alawali lam yuthawib fi اthani fi asax lwajhayn. Labada midun ha geliya buu ihi, ka hore ha geliya ama ka dambe, lakin yaanu labadaba markaa aanu gelinin fi asaxi lwajhayn buu ihi sidaas. Marka xadiidka Anas waxaa laga fahmaya aadaanka dambe inuu ku jiro. Ida qaala almuadinu fi lfajri xaya cala alfalaax qaala asalaatu khayru min anowm. Fajrigu u nisbeeyey, dee aadaanka waktiga waagu dilaaco la eedaamaano waa ka dambe, ka hore habeen buu dhacaya. Waa ka yihi nebigu alayh salatu salaam: ina Bilaala yuadinu bileyl.
Bilaal habeen buu eedaamaya. Xadiida markaa odhanaysa hadday ansaxdaba fi ladaani alawal, awalka eedaankaa looga jeedaa subax, haaniguna waa iqaamada, labadaba aadaan nusuusta way ku ilaaqan oo bayna kuli aadaanayni salaatun. Aadaanka waxaa looga jeedaa aadaanka iyo iqaamada ayaa looga jeedaa. Waayo axkaam badan bay wadaagaan iyo alfaad badan, eryo badan bay wadaagaan. Wa an yuadina baa sunaa inuu eedaamo qaa'iman lilqiblati. Nabigu Bilaal kac buu ku yihi eedaan, qibladana waa u jeesan jiray. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buu ihi, qum yaa Bilaal faadin, Bukhaariyo Muslim baa wariye, la soco. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa oo aanu la-aanteed ansax ahayn tartiibuhu, sidaa ereyadu ay u kala horraysiiyaane nebigu calayh isalatu salaam uu saxaabada u baray, Cabdullahi ibnu Zaydna ugu riyooday in loo kala horraysiiyo. Muwaalaatu baa ayaa shardiga in la isku xigxigsiiyo ereyada oo waqti dheer aan loo dhaxaysin, aamus dheer ama hadal. Wa fii qowlin, qowl Shaafici oo laga xoog baday, waxaa ku sugan laa yaduru dhibi maayo kalaamun hadal iyo wa sukuutun aamus tawiilaani dheeri oo ereyadii aadaan kala dhex galay. Marka tartiibtu iyadu waa shardi, waayo dee waa dikri mawquufa, marka sidaa uu soo arooray waa in loo yidhaahdo oo waxba laga bedelin. Muwaalaadkuna waa shardi, waayo haddii muwaalaadkii laga tago la xidhiidhin waayo oo intuu allahu akbar allahu akbar hadda sheeko uu iska galo, kadib cabaar kadib haddana uu idhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah, ciyaar bay u muuqanaysaa. Hadduu hadal badan udhaxaysiiyo ama aamus badan udhaxaysiiyo, iclaamkii ogeysiintii ahayd ujeeddada loo eedaamayaana meesha way ka baxaysa ama khalal baa gelaya. Qowlkani wuxuu leeyahay maya, dhib male haddii aamus yar loo dhaxaysiiyo oo laa yushciru bitalaacubi walaa yukhilu biliclaami, ama hadal yar loo dhaxaysiyo, iyadu dhib male qatcan fi lmadhab, wax dhiba male. Oo aadaanka dhexdiisa haddii la hadlaba wuu jabaya, maha macnuhu iska ilaali. Hadalka badan baa la diidaya ee almunaafi lilmuwaalaat, muwaalaadkii meesha ka saaraya, ama aamuska dheer baa la diidaya. Hadalka yar inuu bannaan yahay waxaa u daliil saxaabadu samayn jireen. Muusa ibn Cabdillahi ibni Yaziid wuxuu yihi Sulaymaan ibnu Surad waa saxaabiga, kaana yuadinu fi lcaskar, mar jihaadka lagu jiray halka ciidanku deganayn buu ka eedaamaya, faya'muru ghulaamahu bilxaajati wahuwa fi adaani, isagoo eedaanka wada, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, oroy oy faraska soo celi, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Saxaabaduna kuma inkiri jirin. Ibn Abi Shayba wariye fi lmusanaf iyo Abu Nucaym fi salaa. Ibnulmundirna wuxuu yihi wa kana Curwat bnu Zubayr yatakalamu fi aadaanihi wa kana Axmedu yurakhisu fi lkalaami fi ladaan. Curwa ibnu Zubayr isagoo eedaamayu hadli jiray. Hadalka badan un iska ilaaliya, ama waxa weeyaan aamuska dheer, dee ka yar laftiisu hadduu fitne keenayana ka digtoonow, dadku aanay kula fahmahayn. Wa shartu lmuadini, ka eedaamaya shardigiisu alislaamu waa islaamnimo, ila waa cibaada aadaankii ee gaal ka ansixi maayo. Watamyiisu iyo garaad, qofkii waa alla ama ki yaraan garaadsan ka ansixi maayo, ahlu cibaado maha kuwaas. Iyo wadukuuratu labnimo oo gabadhi raguma eedaami karto si aanay u tukin karin. Wayukrahu waa loo karhaa aadaankii lilmuxdithi, kii weyse jabsanaa, waayo de waa duca iyo dikri, xaalatu tahaara in lagula yimaado ayaa sunnaah. Karihtu an adkura allaha wa ana calaa gayri tuhrin aw ila calaa tahaaratin, xadiidka Abu Daawuud wari. Waliljunubi junubka, walkaraahatu karaahadu liljunubi junubkii ashaddu waa manaa waa sii darantay. Walkaraahatu karaahada liljunubi junubka loo karaa ayaa ashaddu sii daran, waayo dee xadadkiisaa sii adag. Waliqaamatu ayaa aqladu sii adag, oo iyadoo dee haddii isagoo aan weyse qabin ama junuba uu aqiimo oo intaa dabeed u idhaahdo waan dahaaro tegaya, dee jamaacadii inay dhaaftaabuu u dhow yihi. Wayusanu waxaa la sunneeyaa oo arrimo muadinka in laga helo ay mustaxab tahay. Sayitun baa la sunneeyaa, an yakuuna sayitan, inuu noqdo mid cod dheer.
Ila dadka in la gaadhsiiyaabaa la rabaa waqtigii salaaddu inuu soo galay, ogeysiinta la ogeysiinayo. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam, iyadoo Cabdillaahi ibnu Zayd uu aadaanka ereyadiisa ku riyooday, haddana isaga eedaan muu odhana, wuxuu yihi: "Alqihi calaa Bilaal fa inahu andaa minka sawtan." Bilaal ereyadaa maqashii, yanaa kaa barta Bilaal, waayo isaga kaa cod dheer. Kaa cod dheeridii nebigu alayh salatu salam waa ictibaariyey. Xasuna sawti inuu ahaadaabaa sunnaa, mid cod wanaagsan, lianna abcathu cala lijaabati. Nimanka codka xun masaajidada laga ilaaliyo, muadiniyan looga dhigin. Dad baa laga yaaba codxumadooda inay uga cararaan masaajidka. Macnaa cod kan wanaagsan wuu soo jiidanaya, sooma? Imaam cod wanaagsan markaad ku daba tukatay iyo mid kale markaad ku daba tukataba isku mid ba. Aadaankiina waa saas oo kale. Waay, cadlun inuu ahaadaabaa sunnaa, oo Shaafici shardi maaha buu leeyahy inuu cadli yahay. Faasiq baa ayaa muadin laga dhigi karaa, uu ku ansaxaya. Laa shaka qofka cadligii inuu wanaagsanyo waaba sunu dee leeyahy, lakin shardi maaha buu leyahy. Waayo nebigu wuxuu ku yihi raggii saxaabada dhalinyartaa: "Liyuadin lakum axadukum", midkiinun buu yihi. Culimada qaarkood se waxay leeyihiin inuu cadli ahaado ayaa shardi ah, daliil ahaanna iyada xoog badan. Oo Ilahay wuxu uhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanu." Hadduu faasiq yahay, ile waa war aadaanku wuxuu ku warramay waqtigii salaaddu inuu soo galay, see loo rumaysan karaa? Ilahay baa yihi iska hubsada warka faasiqiinta. Kadalika rasuulku wuxuu yihi: "Alimaamu daaminu wlmuadinu mu'tamanun." Imaamku waa daamin, oo dee salaaddii buu dadka mas-uul uga yahay oo u damaanad qaaday. Muadinkuna waa mid la aaminay. Marka faasiq sidee loo aaminaya? Walimaamatu tukinta afdalu ka fadli badan minhu aadaanka fi lasaxi. Qultu waxau yihi: alasaxu anahu afdalu, waa inuu aadaanku fadli badan yahy, wallahu aclam. Marka imaamada afdala sidaasi ayuu tasxiixiyey Raafici. Nawawi se waa ku khilaafayo, aadaanka afdala buuri. Oo imaamadu inay afdaltay muxuu daliishaday? Liannahu huwa aladii ikhtaarahu lahu linabiyi. Ilahay subxana wa tacala nabigiisa wuxuu u dooray inuu noqdo imaam, inuu muadin noqdo uma doorin. Laakiin Nawawi wuxuu u tasxiixiyey qowlkan liannahu aadaanka fadligiisa adila kusoo aroortay sariix, saxiix oo sariixa, ansaxday oo ku cad, oo low yaclamu nnaasu ma fi laadaani wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu. Labadaa fadligooda hadday ogaan lahayn, waa aadaanka iyo safka hore oo lagu tukade, si kale aanay ku helen inay qori tuurtaan mooyaane. Macnaa markay isku qabsadaan kadib way u qori tuuran lahayn. Aadaanka loo jeedaana waa aadaanka dee markaa la bilaabayo, laleeya waryaa muadin noqonaya, kaasaa la isku garbin lahaa. Ama masaajid aan aadaan raatib, muadin raatiba aan lahayn, laakiin sheekhii masaajidka muadinka ku ahaa ka ahaa baan ku qabsanayaayo xadiidkanaan daliishanaya, sax maaha taas, iska ilaali taas. Waay, waxaa kaloo nebigu uu sheegay ana almuadiniina atwalu acnaaqan yowma alqiyaama, dadka iyagaa ugu qoor dheer buuri nebigu alayh salatu slam. Mu'tamanna waa ku sheegay, imaamkiina daamin buu uhi nebigu alayh salatu salaam, oo nin mas-uuliyad isku qaaday oo dee hawshaasi dembi ka soo gaari karo. Rasuulku wuxu uhi: "Yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhtauu falakum wacalayh." Way idin tukinayaan, hadday saxaan labadiinuba waad leedihin, idinkiyo ka idin tukinaya. Hadday khaldaanna idinku waad leedihiin, iyagana dee dembi baa dushooda ah khaladka ay sameeyeen salaada dhexdeeda wey. Wuxuu yihi: wa shartuhu, aadaanka shardigiisu, alwaqtu waa dukhuul waqti, waqtigu waa inuu soo galo, ila asubxa, ilaa aadaana subxi, aadaanka subax mooyaane ee hore. Famin nisfi leyli, fayabtadi waa bilaabmaya waqtuhu min nisfi leyl buu ka bilaabmaya, habeenku marka uu kala barhmo. Oo shardi waxa waa in waktigu soo galo, haddii la eedaamo waktiga ka hor ma ansaxayo, waayo dee in waktigu soo galay baaba dadka lagu ogeysiinaya, soo ma? Marka ma banaano waktigii salaadda oon soo gelin la eedaamo, waana maxalu ijmac taas, khilaaf male. Salaad subax bay ka soo reebeen, weliba aadaankeeda hore.
Isagu habeen buu dhici karaa. Ina Bilaala yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xata yunaadiya ibnu umi Maktuum, kana rajula acmaa laa yunaadi xata yuqaala lahu asbaxta asbaxta. Bukhaariyo Muslim baa wariyey, ziyaadadana Bukhaari baa iska leh. Ziyaadada dambe saxaabigu uhi wa kana rajula acma, saxaabiguna Cabdullahi bn Cumar ibn Khadaab. Waayo, goormuu bilaabmayaa aadaanka hore ee subux? Wuxuu leeyay fa min nisfi leyl. Mas'aladaas waxa ay ku salaynayaan horta waxay leeyiin nisfu leylku, sida dee qowl uu odhanaya hore aynu usoo maray, waa waktigii waktulfadiilihii baa halkaa ku eg. Marka waktulfadiili cishaa'igu mar hadduu dhamaaday, aadaankaa hore subaxa waa la eedaamaya, waa la eedaami karaa. Habeenka badankiisana wuu tegay mar haddii nisfuleyl la gaadhay. Mar haddii nisfuleyl la gaadhayna waktigii subaxu waa iska soo dhawaaday. Waktigaa wixii ka dambeeya waa mansuubun ila asubx cinda alcarab. Saqbarhka mar haddii la dhaafo ancim sabaaxan bay dhahan. Iminkana dee saacadaha la xisaabsada ee xagga qarbiga laga keenay waa subax, soo maha? Mar haddii la gaadho 12-ka, mar haddii la dhaafo subax bay xisaabni. Qowlkani taasaabuu ku dhowyeyba oo carab baa odhan jirtay bay leeyihin ancim sabaaxan mar hadduu habeen kala barhmaba, markaa subax waa iska soo dhawaadeen. Ayib, mas'aladaas jumhuur shaaficiya sidaa ku tegey, laakiin shaaficiyada barhkood waxay yidhaahdeen, Bayhaqina uu saxiixiyey, culimo badan oo kalena ay doorteen, aadaanka subax ee hore waa in waaga berigiisa lagu dhoweeyaa bay yidhaahdeen. Waxaanay daliishadeen xadiidka Caaisha, labadii muadine nebiga alayh isalaatu wasalaam maray ka waraysa waxay ti lam yakun baynahuma ila an yanzila hada wayarqa hada, inuu kaasi soo dego kana uu fuulun baa udhexaysay. Marka wakti yar in udhexeey taa tusinaysa, soo ma? Shaaficiyada yihi nisfuleyl baa laga bilaabaya aadaanka hore, maxay ku xalinayaan? Meeshuu iska fadhihi jiray kulaha, meeshuu iska fadhihi jiray markuu Bilaal eedaamo aadaanka hore nisfuleylka ilaa fajrigu uu ka soo dhawaanayo meeshuu iska fadhihi jiray. Wax saxa taasi uma muuqato. Yaani wakti dheer buu, waa nisfu leyl wax ku dhow ayuu halkii sare uu ka eedaamay fadhihi jiray bay ku leeyihin. Si ay daliilka uga jawaabaan bay sidaa yidhaahdeen. Ta kale, aadaanka hore xikmadda laga leeya waa maxay? Nebigaaba sheegay alayh isalaatu wasalaam, liyarjica qaa'imakum wayuuqida naa'imakum. Waa si kiinii salaada u taagnaa uu ogaado in waktigii subxu soo dhawaaday oo uu dee salaatuleylkiisa usoo gebagabeeyo, kii hurdayna si uu salaad subax ugu tooso. Markaa ma nisfuleyl baa dadka salaad subax loo toosinaya, salaatuleylkiina la odhanaya gebagabeeya? Markaa daliil ahaan masalada aad baa looga xoog badan yahi, sida bacdu shaaficiya ay ku tageen iyo culimo kaloo badan ayaa daliil ahaan raajixa oo ah aadaanka hore inuu kusoo dhawaado aadaanka dambe inuu kusoo dhawaado. Wayusanu waxaa la suneeyaa bu uhi muadinaani, laba eedaa, laba muadin baa loo suneeyaa lilmasjidi, masaajidkii quraha. Yuadinu waa eedaamaya waaxidun mid, labadaa muadino yuadinu waa eedaamaya waaxidun mid qabla alfajr, waaga berigiisa ka hor, wa aakharu ka kalena bacdahu eedaamayo. Marka waa si aan isugu khaldamin, waktigii nebigana saasay ahayd. Bilaal baa ka hore eedaami jiray, Ibnu Ummi Maktuumna ka dambu eedaami jiray. Waay, wayusanu waxaa loo suneeya lisaamicihi, qofka eedaanka maqlay, mithlu qowlihi, an yaquula inuu haha mithla qowlihi, muadinku wuxuu yidhi oo kale, ilaa fi xaya cala tayhi, xaya calataynka mooyaane. Fayaqulu wuxuu odhanayaa markuu labadaa maqlo laa xawla walaa quwata ila billah. Qultu waxay odhanaya wailaa fi tahwiibi mooyaane, asalaatu khayru min anowmta mooyaane. Fayaqulu wuxu odhanaya markuu maqlo sadaqta, run baad sheegtay, wa barirta, khayrna waad samaysay, wallahu aclam. Markaa nabiga yihi alayh الsalatu wasalaam ida samictum الnidaa faquluu mila ma yaqulu lmuadin, xadiidu Abi Saciid fi Lbukhaari wa Muslim. Marka xataa xayacalataynka xadiidka Abi Saciid ma soo reebin, laakiin xadiidka Cumar ee Muslim wariye baa soo reebay, xadiidka Cumar ee Muslim wariyey oo xadiidkaa hore ilaaqiisa qeyday.
Uma qaala buu yihi xaya cala asalaa, qaala laa xawla walaa quwata ila billah. Taas marka labada iyaga waa laga soo reebaya. Iqaamada ka waran, wayustaxabu dalika fi liqaamati ayضa, ila iyaduna waa aadaane, oo nabigaa yihi bayna kuli adaanayni salaatun, oo iqaamadana waa laga daba odhanaya iyadana. Qofka tukanaya isagu kama daba odhanayo, markuu salaadiisa dhamaysto ha yidhaahdo. Waayahay, tahwiibka isaga asalaatu khayru min anowm markuu idhaha sadaqta wa barirta baa la odhanayaa buu ihi. Isaga muxararku waa ilaaqay oo wuxuu yihi wuxuu yidhaha baa laga daba odhanaya, labadaasubuu ka soo reebay. Marka wuxu yidhaha baa laga daba odhanayaa, asalaatu khayr min anowm baa laga daba odhanaya baa soo gelaysa. Lakina wuxuu leeyahay asalaatu khayr min anowm markuu idhaahdo waxaa la odhanaya waxa weeyaan sadaqta wa barirta, lakin asal ma leh, hadihi lafda laa asla laha, sida Ibnu Xajar fi talkhiis alxabiir uu ku yidhi. Bal Sancaani wuxu yidhi hada istixsaanu min qaa'ilihi waila falaysa fiihi sunat tuctamad. Subulsalaamku sidaa ku yidhi. Sunno arrintaa loo cuskado soo aroortay ma jirto. Walikullin mid kasta oo kii la arkaba oo ah muadinkiiyo kii maqlay, wayustaxabu waxaa loo suneeya likullin kii la arkabo min almuadini wasaamici an yusaliya inuu ku saliyo cala nabiyi sala allahu alay wasalam bacda faraaqihi, markuu dhameeyo muadinku aadaankii, kalena markuu dhameeyo ka daboodhashadii. De waxaa ku soo arooray xadiidka Muslim wariye can Cabdillahi bni Camr bni Caas: ida samictum lmuadina faquluu mila ma yaqul uma saluu calaya faina man salaa calaya salaata sala allahu alayh biha cashra. Lakin daahirka xadiidku waa qofkii ka daba odhanayay muadinku inuu nebiga ku saliyo, muadinku inuu nebiga ku saliyayo xadiidku kuma cadda. Uma yaquulu wuxuu odhanayaa: allahuma ya allahu raba hadihi dacwa iyo saaxiba hadihi dacwa, yeedhmadan allaha u saaxiibkaayow, yeedhmadan attaamata ee dhamayska tiran iyo wasalaat salaadan alqaa'imata ee taagan, aati si Muxamedan alwasiilata si walfadiilatana si, wabcadhu ka soo saar maqaaman oo maxmuudan ee yuxmadu fiihi qaa'imu alladii kaasoo wacadta waad u ballan qaaday. Nabigaa yihi man qaala dalika xiina yasmacu nidaa xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa. Waxyaabo kale oo riwaayaadka qaar ku dardaraan baa jira, sida adarajat rafiica oo kale. Ibnu Xajar wuxu walaysa fi shayin min turuqihi dikru daraja rafiica, marka taasi sunno maaha iyadu. Raafici muxararka wuxuu ziyaadiyey fi aakhirihi arxam araaximiin. Xagga adkaarta Nawawi baaba sheegay inuu ku tawasucay aanu xadiidka iyo u eegin. Marka ya arxam araaximiin taasina iyaduna asal ma leh, xadiidkana kuma jirto, sida Ibnu Xajar iyo Albaaniba sheegeen. Inaka laa tukhlifu lmiicaad